Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sanaag, waxaana uu guddoomiyuhu hay'adaha samafalka ugu baaqay inay ka qayb qaataan xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Sanaaga, isagoo sheegay in ay ku sugan yihiin dadyow ka soo guuray abaaraha ku dhuftay qaar ka mid a deegaanada ka baxsan gobolka Sanaaga. Geesta kalena guddoomiyuhu waxa uu soo dhoweeyey xaaladda ay ku dhawaaqeen guddida abaaraha, isagoo sheegay in gobolka Sanaag la dareen yahay xaaladaasi.
Gobol ahaan waxaanu u bayaaminaynaa ummadda islaamka meel walbay joogaan in arrintaasi tahay arrin gobolka caam ahaan u haysata oo jiilaal adag oo darani uu jiro, jiilaalkaasina yahay mid xaaladiisu marba mar ka dambeysa sii xumaanayso. Horena aanu baaqiyo badan uga dirnay oo gobol ahaan marka la yidhaahdo bishii u dambeysay ay ku sugnaayeen gobolka laba xaaladood oo isdul saaran: xaaladda koowaad oo ah xaaladda abaareed iyo xaaladda labaad oo ah haddana abaartaa dad naf mooday oo usoo guuray oo soo guurto ah. Dadkii hore deegaanka deganaa waxay doonaanba ha qabaane, dadun deegaankooda ku nool bay ahaayeen. Waxaa ku sugan gobolka soo guurto badan oo aada iyo aada u fara badan oo aanu ku qiimeynay ugu yaraan ilaa 7000 oo qoys oo soo guurta baa gobolka soo galay. Marka biyo-la-aanta laga tago, culayska labaad ee saarani waa kaa. Waxaanu aada iyo aada ugu baaqaynaa ummadda islaamka meel walbay joogaan, hay-adaha deeqbixiyaasha, iyadoo mar walba baryada alle aynu baryayno, Ilaahay baynu baryada koowaad weydiisanaynaa. Waxaan jecelnahay inaan baaq u dirno dhammaan bulshaweynta ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana ummadda reer Sanaag, inay dadkaa loo gurmado oo qof waliba meeshuu joogo loogu gurmado oo waxtar loogu geysto, oo dadkaa aynu soo dhoweyno, oo dadkaa aynu baad iyo biyo iyo huba wixii loo awoodaya la siiyo. Sidoo kale meelaha ay khusayso guddida abaaraha heer qaran, guddiyada hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan, waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay dadkaa deg deg waxu soo gaadhsiiyaan. Waa dad soo barakacay, waa dad ka yimid guryahoodii. Xaaladda ugu daran ee gobolka haysataana maanta waa dadka.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.